Anaa hadal badan ma kari karo, haddan soo degay. Walaashay Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo. Dhammaan Soomaalida iyo ummaddan aad arkaysaan oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana samir iyo Allah naga wada siiyo. Walaashayn qof wanaagsan bay ahayd, way naga wada baxday. Insha Allah bacdal aaska is wareysan doonaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وقائدنا قائد الغر المحجلين محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة والسلام والتسليم. Anigoo ah Saabir Xuseen Jaylaani oo aan ka mid ahay tiktokerada oo laga yaqaano Teacher Saabir, maanta waxaan kasoo qayb galay imaanshaha isbitaalka Isbitaal Madiino oo ay joogto marxuumadda Farxiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto walaalkayga Dayax. Waxaan leeyahay xaaskaaga Ilaah ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, qof walibo geerida wuu dhadhamina. Marka Ilaahay khaatimada hanoo wanaajiyo. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilahi xaqa xamdii, amaa bacd. Halkan waxaan tacsiya ugu dirayaa dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo qof waliba oo markaasi oo ay la dhalatay walaasheena Farxiya oo shalay ka geeriyootay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay dhammaan ehelka iyo xaaskeeda iyo saygeeda Dayax Dalnuurshe, waxaan leeyahay Allah u naxariisto, naxariis jana Allah siiyo dhammaantiin. Halkaas waa aynu u soconaayay markii shalay, inkastoo geerida ay yani kala xanuun badan tahay. Marka walaasheena Farxiyo waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, jannatul firdowsana Allah ku waraabiyo insha Allah.
Bilaabaya marka xiga maanta waxaa la aasayaa walaasha Farxiya, isbitaal Madiina ku sugannahay. Bal soo dhawow.
Anigoo ah Maxamed Xasan Nuur oo loo yaqaano Baaba Isku Tasho, runtii aad iyo aad ayaan ugu tacsiyeynaa gabadha walaasheen ah, marna dumaashadeen ah, gabar Soomaaliyeed ah. Geeri Soomaalilan ay wada taabatay waaye. Run ahaantii annaga meeshaan waxaana keenay waxa waaye dareenaana keenay oo walaaltinimo iyo muslimnimo. Horta ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii asxaabtii dhammaan ay ka wada geeriyootay, samri iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Qofka keliya wuxuu u baahan yahay xilligan oo kale markuu qofku geeriyoodo ducuu u baahan yahay, in loo duceeyo ayuu u baahan yahay. Marka si gooni ah faamilkeeda Ilaahay inuu samri iimaan ka siiyo, saygeeda walaalkeen Dayax, marka iyo Soomaali weyn dhammaanteed Ilaahay inuu samri iimaan ka siiyo. Kulleyba waxaan filaa saacadaha soo socdo in la gudigeli doono duugista.